Intaa la wada fadhiyo waa la daali oo lugaha ku yar xanuuni oo muxuu ahaa dhibaata yar dareemi haddana, laakiin cilmigu wuxuu leeyahay dhadhan gaara, ciddii macaansanaysan wuu fududaanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad u adkaysataan. Imaam Shaafici baa wuxuu odhan jiray, qofkii saacad u adkaysan waaya dulliga cilmiga, waayo cilmigu waa lagu aamusiinayaa, ma hadlaysid, sheekhi baad hor fadhidaa, galaas baad ku jirtaa, tusaale aamus baa lagu leeyahay, waxoogaa wuxuu yar leeyahay xorriyad ka qaadid buu yar leeyahay, oo saa doonto ma fadhiisan kartid, yacni waxoogaa xorriyad badan kuma jirto. Haddana laakiin qofkii u adkaysan waaya, buu sheekhu leeyahay raximahullahu, weligii dulliga ayuu ka kabanaya. Macnaha waxaa looga jeedaa aduu hebeloo iska aamus baa lagu odhan, adoo weyn, adoo gadhloo 60 jira unbaa lagu aduu hebel jaahiloo iska yar aamus baa lagu odhan, waxba kama garanaysa mawduucane. Marka inta 60-ka aamus lagu odhan lah, bal maanta aamus ha lagu dhahday, muxuu ahaa, iska adkaysta, Allah barakeeyo dhalinyaro insha Allah. Maanta culimmadeennii ugu waaweynayd dhammaan da'doodu way weynaatay, oo wax 60 ku dhow iyo wax sii dhaafayba aad buu weynaatay. Barnaamijku iyo ummadduna maanta idinkayd ku soo socotaa, haysaraysanina. Nin maanta qaangaadhay ama gabadh muxuu maanta weynaatay inuu isyaraysta maaha, ummaddiisii baa sugasee. Meel dheer haynu isgaadhsiino, haynu ka faa'iidaysanno. Allah barakeeyo insha Allah.